Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wada naga dhegaysanaysa ee kusoo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada wararka ugu doorka roonle: mudanayaasha golaha guurtada Somaliland ayaa maanta waxa ay dood ay ka yeesheen arrimaha nabadgelyada dalka, sidii amniga iyo xasiloonida waddanka loo ilaalin lahaa. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay 18 gaadiid ah oo ku lug yeeshay falalha qorshaysan oo hay-addaasi ay fashilisay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalku ay qaadeen weerar ka dhan ah kaabayaasha gudaha Suuriya, iyaga oo ka jawaabaya weerar lagaga qaaday xuduudkooda oo ku wajahna buuraha Golan Heights ee la haysto. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa ku kulmay Sabtidii dalka Sacuudiga, waana markii ugu horreysay ee tan iyo markii ay labada dal ay gaadhaan heshiis dib loogu soo celinayo xidhiidhkooda tan iyo bishii Maaj ee lasoo dhaafay. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil ayaa ku baaqay in la cidhib tiro dhammaan taageerayaasha dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas, isagoo ku sifeeyey argagixiso, alka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna uu ku booriyey hogaamiyaasha reer galbeedku in aanay u hoggaansamin cadaadiska shacabka ee diidaya dagaalka marinka Gaza. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna warkiyo fidsan. Warka dalka: mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxay dood ay ka yeesheen arrimaha nabadgelyada dalka, sidii amniga iyo xasiloonida waddanka loo ilaalin lahaa. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay dood ay ka yeesheen arrimaha nabadgelyada ee dalka, iyaga oo mudanayaashu doodaasi ay kaga warrameen ahmiyadda nabadgelyadu ay u leedahay bulshada reer Somaliland iyo sidii xal waara loogu heli lahaa shiqaaqooyinka ka dhacay deegaanada Ceel Afweyn iyo Cali Zaahid. Dhinaca kalena, mudanayaasha golaha guurtida waxa ay aqoon-yahanka, garaadada iyo waxgaradka gobolka Sool ay ka dalbadeen in ay aqbalaan baaqii xukuumadda Somaliland hore ugu jeedisay, kaasi oo ahaa in ay nabadda qaataan, iyaga oo mudanayaashu meesha ka saaray in aanay waxba ka jirin wararka sheegaya in ajendahooda ay ka saareen xeerka doorashooyinka dalka. Waxaana ay tilmaameen in xeerkaasi doorashooyinka uu ku jiro ajendahooda oo ay wax kabedel iyo kaabis ay ku samayn doonaan maalmaha soo socda. Gebagabadiina, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa loo qeybiyey warbixinta guddiga joogtada ah oo ay ka howlgala mudana oo howlgala muddada goloweynuhu fasaxa uu ku jiro, iyaga oo kulamo xog waraysi ah la yeeshay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka oo mudanayaasha guddidaasi warbixinno ka siiyey howlaha kala duwan ee ay qaranka u hayaan. Hay-adda sirdoonka qaranka ah ayaa gacanta ku dhigtay 18 gaadiid ah oo ku lug yeeshay falalha qorshaysan oo hay-addu ay fashilisay. Qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland oo soo gaadhay xafiiska wararka ee wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa u dhignaa sidan: Hay-adda sirdoonka Somaliland NIA oo raacaysa xog ay heshay ayaa ku guulaysatay in ay gacanta ay ku dhigto 18 gaadhi oo ku lug yeeshay fududaynta falalha qorshaysnaa oo hay-addaasi ay fulisay. Baabuurtan ayaan lahayn taarikada gaadiidka lagu aqoonsado haba yaraatee. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa ku daba jirta tiro kale oo ka mid ah gaadiidkaasi. Qoraalka hay-adda sirdoonka Somaliland NIA ayaa lagu sheegay sida oo kale in muwaadiniinta reer Somaliland ay ku wargelinayaan in hay-adaha amniga haddii ay arkaan baabuur bilaa taarika ah ay ku soo wargeliyaan. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo maamulka degmada Alla Ibaday ayaa ka qayb galay tartanka kubadda cagta ah oo lagu soo gebagabeeyey degmadaasi Alla Ibaday. Tartankaasi oo ay ka qayb qaadanayeen sideed kooxood oo ah kooxaha kubadda cagta ayaa ujeedada tartankaasi waxay ahayd isdhexgalka dhallinyarada dalka iyo in kor u qaadis lagu sameeyo isdhexgalka dhallinyarada. Gudoomiyaha degmada Alla Ibaday, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, golayaasha deegaanka iyo agaasimaha hay-adda caymiska qaranka oo goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa ka warramay ahmiyadda ciyaaraha kubadda cagtu ay u leeyihiin dhallinyarada degmadaasi ku wada nool. Mas-uuliyiintaasi waxa ay dhallinyarada kubadda cagta ay kula dardaarmeen in ay ilaaliyaan anshaxa iyo sidoo kale qawaaniinta kubadda cagta u dejisan. Gudoomiyaha degmada Alla Ibaday oo xafladaasi xidhitaankeedii ka hadlay ayaa dhallinyarada tartankaasi kama dambaysta isugu timi kula dardaarmay in ay ciyaaryahanadoodu ilaaliyaan nidaamka u dejisan shuruucda ciyaaraha, waxaana uu soo jeediyey in ciyaaryahanadu ay u hambalyeeyaan kooxdii koobkaasi ku guulaysata.
Gabagabadiina, xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed, kana mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa ku dhiirigeliyey ciyaaryahanada degmadaasi Allay Baday iyo maamulka degmadaasi tallaabooyinka kor ay ugu qaadayaan ciyaaraha kubadda cagta. Warkaasina waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalku ay qaadeen weeraro ka dhan ah kaabayaasha gudaha ee Suuriya, iyaga oo ka jawaabaya weerar lagaga qaaday xuduudkooda kuna wajahna buuraha Golan Heights ee la haysto. Ciidanku waxa ay ku sheegeen barta Telegram in wakhti yar ka hor, iyada oo laga jawaabayo weerarkii buurta Golan ee shalay, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen xarumaha kaabayaasha argagixisada ee Suuriya, waa siday hadalka u dhigeen. Sabtidii, ciidanku waxay sheegeen in laba madafaca oo laga soo tuuray Suuriya ay ku dhaceen goob aanay cidna ku noolayn oo ka tirsan buuraha Golan, waxaana aaggaasi laga maqlayay dhawaaqa digniinta. Israa'iil ayaa sida oo kale Jimcihii duqaysay bartilmaameedyo ku yaala Suuriya kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka soo duushay dalkaasi ay ku burburtay iskuul ku yaala magaalada Ilaat ee koonfurta Israa'iil. Israa'iil waxa ay qabsatay qeybo weyn oo ka mid ah buuraha Golan Heights dagaalkii 6da maalmood socday ee 1967-kii. Rasaasta la isweydaarsanayo ayaa sida oo kale si joogto ah uga dhacaysa xadka Lubnaan, halka Israa'iil ay sii xoojinayso duulaankeeda ka dhan ah Xamaas. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa kulmay Sabtidii shalay, waxaana markii ugu horreysay ay tani tahay tan iyo markii labada dal ay gaareen heshiis dib loogu celinayo xidhiirkooda tan iyo bishii Maaj ee lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee loo soo gaabiyo SPA ayaa ku warantay in labada hogaamiye ay ka qayb galeen shirmadaxeedka aan caadiga ahayn ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad ah, oo lagaga hadlayay gardarrada Israa'iil ee marinka Gaza. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee madaxweyne Iiraan ah uu ku taga Sacuudiga tan iyo booqashadii madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamuud Axmed Najaad oo uu kaga qayb galay shir madaxeedkii Ururka Iskaashiga Caalamiga ah oo ka dhacay magaalada Jiddah bishii Ogost sanadkii 2012-kii. Riyaad ayaa xidhiirka u jartay Teheraan sanadkii 2016-kii kadib markii dibadbaxyaal Iiraani ahi ay weerareen safaaradda Teheraan iyo qunsuliyadda Riyaad. Mudaharaadayaashaasi ayaa lagaga soo horjeeday dilka Riyaad ee wadaadkii Shiicada ahaa ee Namiir al Namiir. Si kastaba ha ahaatee, labada dal ayaa ku heshiiyey in ay dib u soo celiyaan xidhiirkoodii diblomaasiyadeed oo ay dib u furaan safaaradahooda kadib markii uu burburay heshiis uu Shiinuhu garwadeen uu ka ahaa 10-kii bishii saddexaad. Tan iyo bishii lixaad ee lasoo dhaafay, labada dal waxa ay mar hore dib ay u fureen safaaradahooda, waxaana ay isweydaarsadeen safiiro. Dad badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa isugu soo baxay magaalada Talaafiif iyo magaalooyinka kale oo ay dalbanayaan in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka shaqeeyo sidii loo sii dayn lahaa maxaabiista ku xidhan marinka Gaza, taasi oo lagu tilmaamay dhaqdhaqaaqii ugu badnaa ee tan iyo markii dagaalka marinka Gaza uu bilaabmay. Kumanaan dibadbaxayaal ah ayaa Sabtidii shalay isugu soo baxay meel u dhow safaaradda wasaaradda difaaca ee Talaafiif. Qaarkoodna waxa ay kor u qaadeen boorar ay ku qoran yihiin "Israa'iiliyiintu waxay u taagan yihiin xabad joojin, ma jirto cid ku guulaysata dagaal, mana jirto xal milatari." Intii mudaharaadka uu socdayna, wargeyska lagu magacaabo Haaretz waxa uu ka soo xigtay Neme Berry oo ah wiil uu dhalay maxbuus Israa'iili ah oo ku xidhan Gaza in ra-iisul wasaaraha dalka iyo xubnaha golaha wasiiradu aanay nagala hadal dagaal. Mudaharaadyo waaweyn oo la mid ah kuwan ayaa ka dhacay Jerusalem, Kaysariya, Beersheba, Xayfa iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Ilaat, halkaasi oo ay iskaga soo tarayaan dalabaadka ku aadan sii deynta maxaabiista ay qabteen ururka Islaamiga ah ee Xamaas intii uu socday howlgalkii Al Aqsa ee 7-dii Oktoobar, waxaana tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 240 isugu jira ciidan iyo shaqaalaha rayidka ah. Wasiirka amniga ee qaranka Israa'iil ayaa ku baaqay in la cidhib tiro dhammaanba taageerayaasha dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas, isagoo ku sifeeyey argagixiso, halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna uu ku booriyey hogaamiyaasha reer galbeedku in aanay u hogaansamin cadaadiska shacabka ee diidan dagaalka marinka Gaza.
Wasiirkan ayaa sheegay in ay caddahay in hadafku uu yahay in la baabi'iyo Xamaas oo ay ku jiraan dadka u heesa iyo kuwa taageera, waxaana uu rumaysnaa in uu sidoo kale argagixiso ay yihiin dhammaan dadkaasi. Dhankiisana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in dagaalka Gaza aanu joogsan doonin ilaa iyo ay ka gaadhayaan hadafkooda ah in ay guul ay ka gaarhaan Xamaas dagaalka ay kula jiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in cadaadiska caalamiga ah ee loo ololeynayo in dagaalkaasi la joojiyo aanu dhaq jalag u siin doonin. Booliska magaalada London ayaa ku dhawaaqay in sagaal ka mid ah ciidankoodu ay ku dhaawacmeen dibadbaxyo lagu taageerayo Falastiin oo shalay oo Sabti ahayd ka dhacay caasimadda Britain, waxaana ay sheegeen in ay xidheen 232 dibadbaxayaal ah. Sida laga soo xigtay website-ka Russia Today, booliska London ayaa sheegay in ay xidheen ilaa iyo 150 mudaharaadayaal ah oo taageersan Falastiin iyo 82 xagjiriin ay ku sheegeen oo ay isku dhaceen ciidamada amniga intii uu socday banaanbaxa lagu taageerayo Falastiiniyiinta oo ka dhacay magaalada London. Booliska ayaa intaasi ku daray in sagaal sarkaal oo boolis ah lagu dhaawacay wadada lagu magacaabo Whitehall. Sida oo kalena waxa ay tilmaameen in qabashada raggani ay bilaabantay markii qaar ka mid ah rashka lagu tuuray ciidanka ammaanka ee magaalada London. Xarunta dib u heshiisiinta ee Ruushka ayaa xaqiijisay in diyaaradaha xarunta aan ku celiya dhegeystayaal halkaasi ee xarunta dib u heshiisiinta ee Ruushka ayaa xaqiijisay in diyaaradaha isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanku hogaaminayo ay ku xadgudbeen habraacyada ka fogaanshiyaha isku dhaca ee Suuriya. Sida laga soo xigtay kanaalka Ruushiya ee lagu magacaabo Sputnik, ku-xigeenka madaxa xarunta ayaa shir jaraa'ida ku sheegay fiidnimadii Sabtidii in xadgudubka la geystay ay sabab ay u tahay duulimaadyada aan duuliyaha lahayn ee lagala soconin dhinaca Ruushka. Waxa uu tilmaamay in hawada magaalada Altaven ay marayaan diyaaradaha caalamiga ahi, sideed xadgudubna ay ka dhaceen hawadaha Suuriya, lagana diwaan geliyey diyaaradaha dagaalka ee F-15 iyo F-16. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa Sabtidii shalay sheegatay in ay lumisay xidhiidhkii ay la lahayd cisbitaalka Shifa ee waqooyiga Qasa kadib markii telefoonkii iyo internetkiiba ay go-een. Hay-adda ayaa sheegatay in ay aad uga walaacsan tahay badqabka dhammaanba dadka ku go'doonsan halkaas dagaalada ka soconaya awgood, waxaana ay ku baaqday xabad joojin deg dega. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa sheegay in hawshii cisbitaalka Shifa oo ah kan ugu weyn ee marinka Qasa uu istaagay Sabtidii kadib markii shidaalku uu ka dhammaaday. Ururka caafimaadka adduunka ayaa sheegay in walaac weyn ay ka qabaan badqabka shaqaalaha caafimaadka iyo boqolaal qof oo xanuunsan iyo kuwa dhaawaca oo ay ku jiraan caruur iyo dadka ka soo barakacay cisbitaalada kala duwan. Ururka ayaa ku celceliyey baaqiisa ku aadan xabad joojin deg deg ah oo laga sameeyo marinka Gaza. Weeraryahanka Gaana ee lagu magacaabo Ravile Dwamena ayaa geeriyooday isaga oo 28 sano jir ah kadib markii uu ku dhacay garoon ciyaari ay ka soconaysay horyaalka Albaniya. War qoraal ah oo ka soo baxay xidhiidhka kubadda cagta Albaniya ayaa lagu yidhi: inkasta oo dhakhaatiirta takhasuska lihi ay si deg dega usoo farageliyeen dhacdadan, haddana nasiib darro waa uu dhintay. Dwamena ayaa ahaa goolyahankii ugu sarreeyey horyaalka Albaniya xilligii ciyaareedkii, isaga oo dhaliyey sagaal gool. Sarkaal sagaal kulan ayuu u saftay xulka waddankiisa Ghana, waxaana uu u dhaliyey laba gool. Ciyaaryahan ciyaartii Sabtidii ayaa la joojiyey, waxaana xidhiidhka uu dib u dhigay dhammaan ciyaarihii lagu ballansanaa toddobaadkan. Xidhiidhka kubadda cagta Albaniya ayaa qoraalkiisa waxaa lagu yidhi: waxaanu tacsi tiiraanyale aanu u diraynaa qoyska ciyaaryahanka, kooxda Egnatia iyo bahda kubadda cagta Albaniya geerida naxdinta leh ee ku timi ciyaaryahankooda. Dhankoodana, xidhiidhka kubadda cagta ee Ghana ayaa sheegay in ay tacsi tiiraanyale ay u dirayaan qoyska ciyaartooyga. Waxa uu sidoo kale ciyaaryahankani uu la soo ciyaaray horyaalka Laliigaha, waxaana uu sidoo kale amaaha ugu soo ciyaaray kooxda lagu magacaabo Real Zaragoza. Waxaa la sheegay in ay hore wadnaha looga qalay, qalliin wadnahana lagu sameeyey, islamarkaasina lagu rakibay qalab caawiya wadnihiisa. Warki oo dhegaystayaal aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta wada naga dhegaysanaysay waa naga intaasi. Warkan warka xigana waxaad dhegaysan doontaan Afrikada Bari markay tahay 3da.